Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Ogaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow soo caga dhigatay diyaarad ka soo kacday magaalada Muqdisho, taasi oo siday taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliska Galmudug ay dhawaan usoo magacaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Korneyl Maxamed Daahir. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey saraakiishan ka timid Muqdisho saraakiisha booliska ee ku sugnaa Galmudug, kuwaasi oo isaga kala yimid degmooyinka ee Galmudug. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliska Galmudug ayaana waxa ay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee ku sugan Galmudug, kuwaasoo halkan u yimid inay soo dhoweeyaan taliyaasha. Taliyayaasha ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, iyagoo kulan kooban gudaha saldhigga kula qaatay taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka Galmudug ee kasoo qayb galay soo dhoweyntooda. Ugu horeyntii, taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa soo dhoweeyey taliyayaasha, isagoo ka warbixiyey sida ay u socoto shaqadu.
Taliyaal, waa kolley dee laydinku soo dhoweyn maayo, magaaladiinnii waaye, deegaankiinnii waaye, dadkiinnii waaye, aad ciidanka u hayseen, shaqadii aad nagu hagayseen idinkuyaan meeshaan ka haynay. Waa ku faraxsannahay inaad kormeer noogu timaadaan. Hadda soo dhoweyn kale maahana, inaad kormeer noogu timaadaan adinkoo u koorgelaya sida aan shaqooyinka u haynay. Shaqadii dee soo socotayna meesha ay hadda marayso in laga sii dardargeliyo u socdaa aadan ugu faraxsannaha runtii. Waan idinku soo dhoweynaynaa, waana kaga mahad celinaynaa booqashadiina. Kolley dee waxaa arki doontiin shaqada aan hayno iyo qaabka aan u hayno iyo duruufaha ku hor aadan iyo wanaaggeeda iyo xumaanteeda. Wixii aan qaladnay iyo wixii aan saxnaba adinkaa arki doona. Wixii aan qaladnana waa naga sixi doontiin. Wixii dee aan ya maaragtay aan saxnayna dee Ilaahay aa ku mahadsan, idinkuna mindhaa abaalmarinteeda aad bixi doontiin. Marka soo dhowaada, caasimadii Galmudug aad joogtiin, nabad waaye. Haddii laynkaga sheekeynayo waxyaabo baryahan taagtaag iyo wax laynkaga sheekeynayo, taagtaag ma jiro. Magaalo nabada aad aragteen hadda sida aan kusoo dhex marnay, shaqadeedii iyo mashaariicdeedii iyo horumaradeedu socdaan. Caasimadii Galmudug oo nabada oon wax ka jira la arag laydinku soo dhoweeyey, markhaatina aad ka tihiin wixii laydiin sheegaya inaan waxba ka jirin. Aan idinku soo dhaweyneynaa, kusoo dhowaada.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isna ka warbixiyey ujeedka safarkooda Dhuusamareeb.
Dalkii dee wuxuu marahayaa doorashu aaday qof iyo cod ah. Waa ogtihiin waxaan ka soo qabannay Xamar, haddana waa ogtihiin waxaa laga cilaamiyey gobollada Galmudug baa haddana laga cilaamiyey. Guddiga doorashooyinka habraacay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaad ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin, shaqadii la inii dira aad qabatiin, amniga haddii Ilaahay idmo aad sugtiin, cadaaladna aad sugtiin. Kolley dee wixii siyaasada xisbiye iyo mindhaa musharaxiin iyo waxaas baa ku tartami doona, laakiin annaga shaqadeennu waa sugidda amniga. Xisbiyadana tartami doonana u cadaalad fashiin oo aad u dhexaysiin sida aad shacabka uga cadaalad fashiin oo kaleeto. Ciddii xil ka rabto musharaxiinana aad ayagana aad sidoo kaleeto uga cadaalad fashiin. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama xil ka raba ama raba inuu yimaado, mas-uuliyaddiisa ayna saaran inay amnigiisa sugtaan haddii Ilaahay idmo. Shaqadaas adag baa idin hor taalla. Biliisku shaqadiisu waxa weeye isagu waa cadaalad baa laga rabaa.
Cabdisalaam Gacman Dheere, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026.